Hadday ogeyn iyo hadday og yihiinba, laakiin way arkaan, way isyeelyeelayaan. Wax mudaaraadaya wax hadlahaya miyaad maqashay? Meesha si toosa halkaa looga dejiyay. Annagu hadda marka nimankani way soo dhowaanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay, Cabdikariina, nimankani way soo dhowaanayaan. Nimanka intaan aynu isku haynay intaasay ahayd, way soo dhowaanayaan. Dee haddii Soomaaliya ay bahashi la qabteen oo halkaa la aadeen oo wixii dhowr iyo wardhi uu alla baxay, waqtigaas waa ka lumayn reerkaas 34 sano oo cidlo ah. Maanta waxa weye halkaa laga maraya, wallaahi billahi, waa xisaab, xisaab dheer wey, xisaab dheer, xisaab dheer waaye. Si dadkan iyo deegaanka loo xukumo oo dadkan shacabka loo hayo oo laysugu hayo, reesha Isxaaq halkaa jooga baa waxa lii Soomaaliya inuu ka go'ayna, qofkii u tagana waa la xidhaya. Hadda way iska soo dhammaatay. Maanta baarlamaankii Somaliland ee mooshinka soo gudbiyey waxaa hor istaagay oo si toosa uga horyimi xukuumadda dowladda nimankan Habar Yoonis ay haystaan. Iyagu Soomaaliyadoodii ku jiraan. Baashi waa taa, ma garanaysaa, hoosta laga furfuray. Hawsha halkaasay maraysa, halkaas ayay maraysa. War maxaa inoo talaa marka? Nimanku inteenii Soomaaliya aynu ka doonanay bay inagu haystaane, maxaa inoo talaa? Ninkan ma soo celinaa? Wareesh Isxaaqow, nagu taageera ilmaadare, nimankan aynu inaan idiin soo celino ilay tala kale bale. Nimanku garaamka iyagii bay nagu haystaan haddeere. Yaa Xamar bayba iska dhiibeene, maxay tahay? Annaguna waxaan islahayn ha baangareeyaan, ha joojiyaan, ha yidhahdaan wadahadal ma jiro, halkaasaynu ka fadhihaynaa, Soomaaliyaynu ka go'onay. Waa kan waxoodii ay halkaa ka shubi jireen inay shubaan baa rabay anigu, xaqiiqda idin sheegay. Laakiin qolada hor istaagtay waa nimankan hadda dowladdan Garxajiska ah ee meesha joogta oo yiri annagu Soomaaliyadana qaraabanaynaa, hawsheedaan wadanaynaa. Hadday taa ahayn, maxay uga soo jeedaan baarlamaanka layidhi sharciba maaha baa sharciba taagnaa layidhi? Waad aragteen xitaa kuwa looyaraad ka hadlayey, kuwa idinka aba ka hadlayay. Halkaan idinka daari karaa haddaa rabtaan. Wax beena maaha, wax fake newsna maaha. Habeen dhoweyd baan halkan waxaan ka lahaa nimanka diidan wadahadallada Soomaaliya iyo ay leeyihiin waanu go'nay, waa bahalkeen. Nimankan meesha jooga waxaas ma ogola ee waa iska rawaayad ee waxay rabaan inay dadka meesha joogaan rikoodhka. Dadkani waa in rikoodhka loo sii shidaa, iyaga dhib male. Dadka shacabka ah waxaa waa lagu sii akhriyaya, waayo maskaxdooda wax kale ma qaadi karto. Laakiinse in sharci ahaan baarlamaankooda ay u mariyaan oo yidhahdo waan bangaraynay, absolutely ha ka sugin. Maantana idinka markhaati taasaa idina halkaa kusoo qoray, ilma adeerayaal. Soo runtay maaha? War maanta baarlamaankoodii soo lama horisa? Mooshinkiiba waa la diiday in la qabto. Mooshinkii in la diiday in la qabto markhaati baad iiga ahaydeen. Halkanaan habeen dhow idinka lahaa aniga Ibraahim baa waxaan lahayn war nimankaas way kasoo horjeedaanoo wax badan oo hoosta laga socdo. Waayo annaga xogta eeg, aniga Cabdikariina de ma ahi qof halkan iska joogo oo 40 qof oo meelahan qolalkan ay joogaan bahalka heerku intaan iska tago war kama soo helo. Maya, dadka deegaankii iyo dadka siyaasadda ku jira iyo kuwa weliba u dhuun daloola ayaanu inta badan, ma garanaysaa, waraysaa, warbal xog isii iyo xagee wax marayaan idhaahdaa. Halkaasaad waxaad ka ogaanaysaa wax badan oo jira oo runtii ah. Waaya, waana xaqiiq wey, waana xaqiiq. Waxaan kaloo rabaa marka inaan idiin sheego, horta baarlamaankoodii way diideen oo baarlamaanku wuu ogolaa isagoo afko 31 baa keentay, waa haaf ka mida xildhibaanadoodii ayaa soo diyaariyey. Laakiin cidda hor istaagtay waa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro madaxda u yahay ee Garxajis ayaa diiday. Anigu waa soo dhaweynaya, ilmaada rayaal, weliba inaad tirahdaan si dhaba ugu sheegtaan oo tirahdaan war Soomaaliya annagaa la hadlayna marka hore. Laakiin xisbigan kuwa labadani wayba sheegeen, waxay yidhahdeen Soomaaliya wadahadleena maba qarsanayno, haddaanu la hadlayno Soomaaliya toos baanu la hadlayna. Iyagu warkoodu wuu caddaa. Haddana marka brocesskii unbay rabaan inay ka dhabeeyaan, laakiinse qoladii halkaa ay madax martay bahasha la yidhaahdo gooni isutaagga iyo aragtida noocaas ahay way dhimatay, ilmaadare. Aragtidaasi waa death wey, mana soo noolaanaysa. Aragtidaasi meesha way ka baxday, taa aamina. Xaqiiqda idiin sheegaya, dadkii meesha joogay ayaa fed up ka taagan. Nimankii ilaalin jirayna Habar Awal bay. Habar Awalna waa taa intii loo soo dhacay dee iyadii oo dhan la kala daadiyo, runtii dagaal xoog le lagula jiro. Marka cid kaloo hadda waardiyeynaysa Habar Jeclona waaba niman iska askaro, iyagu dhulkoodaas iska wareegaano, malyankooda iyo garaamkaasooda eegaan. Qadiyadna iyagu kama dhow aha. Waxaanay sheeganayaan iyagu reerahooda iyo deegaanadooda unbay laantan ku difaacanayaan ee dan iyo heella kale kama leh, kama leh. Qolo kasta waxa ay kaga leedahay nimanka difaaci jiray oo ilaalin jiray oo Somaliland dhihi jiray, ictiraafa la raadiyey oo adduunka socon jiray, Habar Awal bay ahayd. Heerka boqortooyada Habar Awal bay ahayd. Laakiin waxa kale markii laga soo horay, Habar Jeclo niman askara unbay u badnaayeen, siyaasadna may ahayn. Bariganna dee way nala joogaan, waa kuwan deegaanadooda maanta macluul loogu baktiyay iyo isbitaaladiina waa ka xidhan yihiin. Caawa waxaan arkayay xitaa Qoladii tallaalka ee magaalada Burco ee joogtay, tallaalkii la keenay magaalada Burco, qole Hargeysa laga keenay qaadatay, oo magaalada Hargeysa Burco oo dhan baa hadda istaag taagan, mudaaharaad baa jooga isbitaaladii. Qoladii mashruuc haysana waaba iscasiyo. Wallahi magaalada Burco wixii ay soo urursadeen ay lahaayeen afartii gaari Habar Jeclo lahayd oo islahayd aad ka bariisayseen, afar gaari oo kale Hargeysa looga keeno oo la yiri kuwaana qaadaya tallaalka, intaa yaroo weliba maalin qadada ah oo 40 40 laga helayo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Aboyaalo nafsigu bahalkaysana yaa. Annaguna maanta afar jibaar baanu maalintii samaynaayo. Adduunku aabaa, adduunku maalinba meel buu jooga, adduunku maalin buu yaa, adduunku maalinba meel buu jooga. Lacala yaa wuu dhintay inaadeen, long time, long time death wey waaya. Annaguna intaa hadda maanta waxay maanta isku haystaan gaariyaashani tallaalka ha qaateen oo kuwo kala qaadanay ya. Annaguna maalin kasta qolooyinka iyaga shacabka ama haade ama maamulka haade ama nidaamka haade, dee intaasoo mashruuc hadda tallaaladii 3 bilyan oo waa dhoweyd waxaa la keenay bahalka yar tallaal isugu jira oo nooc walba leh. Waxaa bixinaysa hay-adan kuwan internationalka baa inta badan bixinaysa, bajeteeda ugu badan bixinaysa, dhaqaale aada u badan bay ku bixinayaan. Dee waadna aragteen, UNICEF baa ku jirta, hay-adahan caalamiga ah oo magaranaysaa kuwan qaabilsan caafimaadka ku jira. Runtii marka dee meelo badan bay dadku tagaan, meelo badan bay tagaan oo gobolka oo dhan baa lagu wareega. Waaye aan ka soo noqdo, aan ka soo noqdo. Ilmaadeereede waa runtahay, adduunku dee aabihii wasa weeyo. Ayagina hadda maanta waxay koramkii baa laysku haystaa iyo koroskii baa laysku haystaa gaadhayaasha. Annaguna waxaanu kala shubaynaa wax badan. Allah Allah, ilaahu rabbi ya ilaahay waa qafuur raxiim. Baashu wa tilka alayaama nudaawilahaa bayna naas wey. Maalin walba qolaa qadaynaysa, maalin walba qolaa qadaynaysa. Waaya, halkaasaan rabaa intaasna inaan idhaahdo. Meesha la yiraahdo qoladaas baarlamaankoodii maanta waa diideen, laakiin waxaa meesha ku jirta inay iyagu doonayaan wadahadal inay Soomaaliya la furaan, la fadhiistaan, wax la kala goostaan. Hawshaas waa sidaa. Waxaana arrinkaas soo dedejiyey Jabuuti shirkii ka dhacay ee Ismaaciil uu kula kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo idiin ogahay in arrinka Jabuuti wixii ka dhacay baan iyadana rabaa inaan dhowr qodob idinka sheego. Jabuuti wixii ka dhacay, warar badan baa hadda soo baxaya. Maanta waxaad aragteen sida aan warka ku hayo, qoladii ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, qoladii Imaaraadka leh, Imaaraadku dhibaato weyn deegaanada iyo geeska Afrika ku haya. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah sababta uu meesha u tegay bay qayb ka ahayd waxyaabihii lagala hadlay. Dad baan anigu hadda waxaan ka maqlayay niman siyaasiyiin ah, Imaaraadku kasoo horjeeda ee wuxuu leeyahay dekedan Berbera heshiiskeeda in laga baxo ama ma garanaysa arrinkaas ayaa dabada laga riixaya, saasaa laleeyahay, oo ah in laga saaro meesha oo at least la carqaladeeyo heshiiska. Waa heshiiska DP World lala galay ee Berbera ka jira. Ismaaciilna hadda waa bareeray, maanta waa tuu lahaa Imaaraadku dhibaato badan buu ku haya runtii. Waaya, iyagaan u daynaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ilaa iminka iyagu, bal Ilaah baa idinku dhaarshee, meel war saxaafadeed ay ka soo saareen wixii ay kala kulmeen Jabuuti ma jiro. Dadkooda uma waramaan. Dadkoodu maxaa keenaya inay jaha wareeraan oo ay xog saxa heli waayaan? Macnaha waxa socda loomaba sheegoba, waa laga dhacaa. Waayo dadkani rikoorhkaasaa loo shirayaa, laleeyahay qarankaasaynu nahay, 18-ka Mey, qaranka hala difaaco. Wax noocaasa dadkan dhowr iyo tobankaasana lagu hayay, haddeerna waxaasaa la rabaa in lagu sii wado. Haada wasalaam. Run in loo sheego iyo in bahalkeer loo sheego iyo waxaasi danheeda kama laha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geeli maanta si badheera buu wuxuu u yiri Imaaraadku khatar weyn buu gobolka ku yahay, waa in meesha laga saaraa, dhibaatuna ku yahay. Arrimaha Cabdiraxmaan Cire lagala hadlayna arrinkan ay dekeda Berbera uu ku joogaan baa ka mid a inuu at least meesha ay soo gasho oo carqaladii timaado. Carqaladda hadday timaado doodo badan baa furanaya, marka dambena waxay dhahayaan waanu ka baxa. Marka adigu wax badan baa jiitamayo laleeyahay, waa xogta soo baxaysa, xogta aan baxaysa oo hadda qaabkan shirkii ka dhacay iyo sababta hadda uu Ismaaciil arrinka u yib, arrimahaas oo dhan baa isugu waaya. Annagu bahasha halkaasaynu ka daawanaynaa, halkaasaynu ka eegaynaa.
Waaya, arrinkii qoladii baarlamaankoodana maanta waad arkaysa, dee wixii ay qarannimada iyo ku sheegi jireen ictiraaf iyo goonistaag iyo meel baa la iska dhigay oo waxaa la warniyo Soomaaliya aynu nahay, Soomaaliya aynu wadahadalkeeda sii wadno. Hadalkii laakiin markii hore ay sheegeen oo ahayd ha laga noqdo, ha la joojiyo, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Afka baarkii unbay ahayd, dadka unbaa waxaa lagu dejinay, ha dadka qaylinayay ayaa lagu dejinaya. Dadkan tifiyada loo soo istaagayaa, wax loo sheegay lama waayayo si qalbigooda u dego. Ilay dad dhowr iyo toban sano halkaa joogo lalahaa aqoonsi baynu helaynaa, miyaa hal maalin layska dhigaya Xamar baa tegaysaan? Lama dhihi karo. Dadkan waa in la daaliyaa, waa inay dawakhaan, waa in tartiib tartiib wax loogu sheegaa, waa in ma garanaysaa, waa inay meelay u socdaan kala garan waaye. Haddii la yidhahdo Xamar baa la iska geynayso, dagaalami maayaan. Maya, maalin walba filan ha loo shido, maalin walba tartiib wax yar ha lagu dayo. Broseskaasa hadda socda waa xaqiiqda, waa xaqiiqda jirta. Waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisi Soomaaliya xidhiir la leeyihiin. Cabdikariim baa idinle haddaan idhahda, laakiin iga waad iga diidaysaan, waxaad leedihin maya waa beenta. Idinkaa idin markhaati furaya, halkanaan idinka leeyahay, berrina waa idin dhihi doonaa, idinkuna waad arki doontaa. Hadday maanta ka dhab tahay, maantay mooshinka keeni lahaayeen oo saxiixi lahaayeen. Maantay ka dhabahay, maxay u diideen? Maxay ahayd? Bal waayahay, waxa idinku hadda aad ku diideen, ila waxaad lahayd wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya idinku baad hadli jiray, maxaa loo diiday? Bal halay fahansiiyo, maxay ahayd danta aad Soomaaliya ku qabteen marka? Waa su-aal inaad isweydiisaan dadkiina ehelo caqliga ah. Inta yaroo islaamahan halkan joogo, TikTokna la joogo dawaqsan, annaga waxba weydiin mayno. Kuwaas waa islaama iska xaafadahooda gurigooda ha joogeen, odayaashooda ma garanaysaa iyo caruurtooda ha xanaaneeye, halkaasaa uga baahan. Laakiin siyaasad ay in kaga hadlayaan oo waxay wax ka bedelayaan, dee dadka unbay ka dhex qaylayaan. War miyeen ahayn dee ilmaada reer? Ile waxaa hadda qayliya islaamo unbay u badan yihiin TikToka jooga, odayaalkumayna aragne. Waxaan qaylinaya waa islaamo. Waaya, halkaasaan iyadana dhigay. Maanta waxa weeye arrinkaasi anigu waa soo dhaweynaya. Anigu baasha halkaasaanu ka arkaa, waan qoslay, waan dhegaystay doodooda. Wallaahi billahi, intuu halkaas soo istaagay wuxuu yidhi waa qodob sharciya ma aha, nidaamkana kuma jirto, waana sharci darro, xildhibaanada waxa soo gudbaya ma jiraan. Waa la hor istaagay, mid baa kacay oo ninkaas inuu habara u lahaa baa la ii sheegay, wuu qayliyo, wuxuu yidhi macquul maaha, ma Soomaaliyaad hadda inoo wadaan buu leeyahay, ma garad maxay tahay waxaan aad akhriyaysaa, nimankan maxaa ina ka dhexeeya? Laakiin meeshii bahal isku furana ka dhex bilaabatayo, de waad arkaysaa meeshay marayso. Waaya, iyadana halkaasaan dhigay ilmaadeeraya. Laakiin waxaan idinka leeyahay halkan waa waxyaaba true ah. Wallaahi inaan anigu xumaana iga ahayn, bahalkeena iga ahayn, waa sida ay bahashu ku socoto way, laakiin way iska indhatirayaan iyagu. Waaya, halkaasaan dhigay. Jabuuti arrinkii ka soo baxay waxaa qayb ka ahayd nimankan DP Worldka, waxaa ka mid ah qoladan cableka oo nimankii Habara Wall.